Ciidamadani soo dhoweynta ay u sameeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa horey uga tirsanaa maamulkii hore ee Westland ee ka arrimin jiray deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhowaana lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabada soo dhoweynta ciidankani oo ka dhacday taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Lamagala ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gaashaanla sare Faarax Cali Waasuge oo ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ciidankan kusoo biiray ciidanka xoogga dalka kusoo dhoweeyay taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa sharaf noo ah, wanaag iyo farxad noo ah, ciidamo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, hubaysan, noo yimid muddo badan naga maqnaay, laakiin caloosha aan uurka aan iska ogeyno cadowga la wada dagaalamaynay, ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaan gaara idiinka wadaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka, salaantaas oo ah in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrin aad iyo aad aan ugu faraxno waaye. Soo dhowaada walaalaheenow, soo dhowaada ciidankeennii qalabka sidow, ku soo dhowaada dowladdeennii Soomaaliyeed, ku soo dhowaada maamulka ama sistamka hadda halka ka dhisan ee Hirshabeelle, ku soo dhowaada ciidamadiinnii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xerada Lamagalaay deggan oo gacmo furan iyo weji farxad leh iyo calool furan intaba idinku soo dhoweyna. Faa'iidada oy leedahay in hadda waxaa lagu kala jiray waa arkaysay ciidamadaas hadda meesha taagan waxay degganaayeen Hiiraan meel ka mid a. Caawa cadowgu mid sii cararaa iyo mid baqaa iyo midaan hurdayn, hadduu gobolka dhex joogo iyo hadduu agagaarka joogaba.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo dardaaran uu u jeediyey ciidamada, ugana mahad celiyey ciidamadani kusoo biiray ciidanka xoogga dalka muddadii ay ka tirsanaayeen maamulkii hore ee Westland guulihii ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana haatan looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u xureynta gobolka.
Nimanka ciidankaa oo horena ugu soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed haddaana meesha taagan waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxay horay uga soo qabteen deegaankan Hiiraan iyo cadowga waxay ka soo qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxay haddaan kadib ay qaban doonaanna waa ku dhiirigelinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay koodii ka dhintay ayagoo cadowga la dirira Allah u naxariisto, koodii ka dhaawacmayna Allaha caafiyo. Annakana abaalkaas waa u haynaa haddaanu nahay dadkii gobolka Hiiraan ka soo jeeday ama mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo hadda matala Hiiraan haddaan nahay, abaalkaas waa idii haynaa. Muuqaa inaa kala maqnaay ma ogiye, dee maskaxdaaynu waa isla socotay. Waxaad ka shaqaynayseen raalli baan idigala ahayn, waayo cadow baad la dirirayseen. Cadowguna cadow Soomaaliyeedna waa ahay, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo dhibaato ku hay dadka. Ayagu danaha gaarkaaluhu magacyo kale ha idugu sheegaano, siyaabo kale ha u fikiraano, laakiin anugu waxaad ka shaqaynaysiin oo dhabta ah oo dalkan iyo dadkan u dana annaga waa ogeyn. Dadka qaarkiis ay yidhaaheen hadday rabaan hadda kaali Dabageed maguustilaantuu ka mid ahay nimanka waxa waa la ogaay waa kale. Aniga Westland ka mid ahay oo Westland walaxaan rabay ka shaqaynaysa, qof laga qarina ma jirto. Westland walaxaan rabay ka shaqaynaysay, dadka dhici mahayn, dadka dhibaatay mahayn, Al-Shabaabay la diriraysay. Muga Westland hay wax kala ma hadlayne, Al-Shabaabaa dadkeeda dhacaayay, qolo kaloo xagga ka jirtoon ayaa maalin hore aan sheegayna waa dhacaayeen, waana xiraayeen, waana dhibaataynayeen. Marka ma waxa lagu dhibsana Al-Shabaab waxaa ula diriraysiin? Anugu Al-Shabaab la dirirkaan shirko kula ahay Westland. Walaxaan hadda gara karo oo waxay ka shaqaynaan aan gara karo oo waxay u midoobeen aan gara karaynaba ahaayeenba. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirteen, labaradiinniyaa imaanaya, garaamkiinniyaa imaanaya, mushaarkiinniyaa imaanaya. Inta ka horaysana mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Ku soo dhowaada xiradii Lamangalaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed lahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.